Aniga Facebook haddaan kusoo qoro page Imaaraad aan samaysto, waa rumaysanaya. Xataa hadduu soo qoro Imaaraadkan waxaan ka shaqeeyo o dhan maahan miya? Ninka dekadaha adduunka o dhan la wareegaya maahan miya? Kuwaana rabaa. Waxaan rabaa guurka Morocco inaan fiiriyo. Marka guurka Morocco, guurka macnihii sababta guurka Morocco dadka loogu mashquuliyey ayaan macnihii rabnaa inaan ogaano. Been way soo dhammaatay, iyagay u taallaa. Marka Hawiye haddii ma arkaysa macnihii dhalanteed iyo been dalkan waa laisku yimaaday ay rabaan in lagu difaaco, ma ku dawoobaya Lafta Gareen inaad macnihii aad tirahdid waa Orom, Muuse Bixi aad tirahdo waa Orom, Deni aad tirahdo waa Orom, Xasan Sheekh Maxamuudkii seexayna iyo macnihii kuwa waxba uu qabtay inaad guryihii dadna aad ku jirtid. Cornele, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa macnihii guurka Soomaalida hadda Morocay aadayaan nimanka la leeyahay, xaggee waxaas inooga yimaadeen horta sideed ahaanba?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaya, si fiicana lagu maqlaa sidaasi.
Waayahay, horta waxaa la yidhaahaa guur dhalinyaro Soomaaliya Morocco guursanaysa ma jiraan. Kowdhe, nagaha Morocaankana waa naaga mishin wada jiri weligooda, wax hadda bilowdane ma aha. Sheekadan waxay bilaabatay maalmihii Xusni Mubaarak Masar ka talin jiray. Waxaa jiray nin la yidhaaho Xusni Faaruq Xusni oo ahaa wasiirka warfaafinta dalka Masar, islamarkaana ahaa gacanyaraha Xusni Mubaarak. Ma fahmaysaan? Waxaa la keeni jiray gabdho Morocaan ah, qaarna fanaaniin ahaayeen. Ay u horreysay gabar la oran jiray Samiira Saciid iyo gabar la oran jiray Dikra. Mid waaba la dilay markii la ogaaday inay ka shaqayso. Waxay la fadhiisan jireen madaxda wadamadaas. Jaamacadda Carabta markay shiraysana waxaa la keeni jiray gabdho jawaasiis ah oo Muusaadka ku xiran, Muusaadka Israa'iil. Waayo, Levi Mordechai markaa ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Israa'iil, waa nin Moroccan ah. Marka waxaa dhacday boqorkii la oran jiray Fahad inuu gabar Morocana caruur ka dhalay magaalo la yidhaaha Agadir ee Morocco ku taalla oo badda saaran, dhanka Isbaaniya usii dhow, xuduudda Isbaaniya ay leedahay badda, ayaa gabdhaha Morokaanka laga keeni jiray. Nimanka Khaliijka, xataa kan khaliifahan la dhashtay Maxamed bin Zaid, Cabdallah bin Zaid, waxoo dhan gabdhaha Moroccan ay qabaan ama Moroccanaba ka shaqeeya guryahooda dhan, amiirada Carabtao dhanna sidoo kale. Marka gabdhaha Morokaanka waxaa Carabta lasoo marsiin jiray in ay ka duubaan sirar badan, ayagana kalama jecel, waayo naagaha Morokaanka sidooda waa naaga aad iyo aad sixirka u isticmaala oo aad u jecel. Haddana waxaa lasoo xuli jiray gabdho yaroo filmo duuba. Saas aawadeed arkaysa boqorada Carabta, amiirada, madaxda Carabta afkooda ma kala furi karaan khadiyo kasto, xataa dhexdooda markay noqoto. Waayo gabdha maxaa loo keeni waayo Algeria? Maxaa loo keeni waayo Tunis? Maxaa loo keeni waayo Libya? Maxaa lagu hadli waayo Masarta nafteeda in gabdhaheeda meel guur loo doonto? Maxaa loo keeni waayo Mauritania? Maxaa loo waayo waxaasna in la keena Morocco? Maxaa keenay Morocco? Waxaa keenay boqorkan hadda jira aabihiisi Xasan, isagaa waxaaybo nin Muusaadkii iyo mayuniska ku xiran. Marka gabdho yar oo Moroccan ah jira ee ku shaqaysta waxyaalahan ee jirkooda laga duubo, lacagna qaata, ee aad u qurux badan. Gabdho yar aad u qurux badanaa jira xeebaha laga keeno. Waxaa laga shaqaysiiyaa marka oo lagu shaqaystaa taariikhiyan, Malik Fahad ha noqdo, Cabdallahi Sacuudiga ha noqdo, Caruuradhana ha noqdo, boqorkan Xasankii ee Morocco xukumi jira ha noqdo, waxoo dhan waxaa laga keeni jiray gabdhaha Muusaadkaasoo tababarayay. Waa la keenayay gabdho yaro qurxan, ilaa haddana qaarna waa la guursan jiray, madaxda lagu dari jiray oo waxaa laga dhigi jiray business lady oo lacagaa loo samayn jiray. Qaarna waxay ahaayeen dhalinyarada Sacuudiga iyo markay Morocco tagaan magaalada Agadir waxaa ku taalla xeeb qurux badan oo laisku daliiga iyo waxaa laga shaqeeyo meelaha. Marka amiirada iyo caruurtooda meeshaasaa filmo laaga duuban jiray oo ilaa hadda la hayaa.
Gacan lagu haya amiir carab ah ee isdhaqaajin kara mala. Ninkan u horeeya bin Zaidkan Imaaraadkan meelahaas tagaya arkaysid, waa nin dowladahaas dhan waxay yihiin waxaa la dhahaa dowlado shaqaale u ah Israa'iil.
Waay, waa fahmay.
ama Reer.
Hadda marka annaga macnihii dhallinyaradeenna Moroccan aadaynaa dhahaya, guur baan u aadaynaa dhahaya, xaggay ka timaaday? Danta laga leeyahay maxay tahay?
Asalaamu calaykum. Sheekadan Imaaraadkay ka timid, anaa kuusoo wadaba. Sheekadan Imaaraadkay ka timid. Sheekadanna waa sheeko hore u duubneed oo madaxda hore Carabta dhan fara laga hayay. Horta wiil yaro quro isla meelahan qaxood ku ah inuu Morocco tagay cid gabar siisanaysa ma laha. Waa dad cunsuriyiin ah Carabtoo dhanba. Marka dadka loo dan leeyahay waa senior personska, dadka madaxda ah sida Carabta la yeelo oo kale a u sarreeya Xasan caruurtiisa, ama Xamse ha noqdo walaalkiisa, ama isaga ha noqdo, ama adeerkiisa ha noqdo, ama waxaan wasiirada iyo xildhibaanada ha noqdaan, ama ganacsatayaalka, ganacsadaya, dadka waaweyn ee wax ku oolka ah, labeenta waddanka ah yaa la rabaa. Mala oran karo labeenta waddankaan usoo diraynaa gabdho Morocana. Marka wax general laga dhigay, laakiin afkayga ka hor wiil yaroo iska socdo maskiina nin gabar siisanaya ee Moroccan ah ma laha. Waayo Moroccan hadday rabaan Isbaaniyay ku guursan karaan, Talyaanigay buuxaan ay ku guursan karaan, waxay ku guursan karaan oo ay qaxooti ku wada yihiin Sweden ay buuxaan, waxay buuxaan Holland, waxay buuxaan Faransa, waxay buuxaan Finland, waxay joogaan New York, meel walbay joogaan. Laakiin gabdho professional ah yaa waxaa loo dan leeyahay labeenta Soomaaliya, leaderska yaa la rabaa in lagu qabsado sida loogu qabsaday Carabtoo dhan. Marka sheekadan waa sheeka Muusaadka wadato, Imaaraadka loo soo dhiibay, Imaaraadka nimankan oo baraha bulshada kusoo daadiyey bumbuunta la samaynayo. Laakiin wax la yidhaaha dhalinyaro Soomaaliya tegayso naa Moroccan soo gurguursanayo, hooda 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 hooda, gabdheena gabdhaha gabdha jidataa taagan maaha. Moroccaanka waxay leeyihiin ayagaba qabaa'il, waxay leeyihiin dad iska celiya waxaas. Laakiin kuwan gabdhahan professionka ah ee la tababaray ee sida u shaqeeya waa filimo website lasoo website ku jiraan Muslim marriage, waxyaalo badanaa jira oo guurdoon iyo waxaas, webyaal badanaa furan, Hindiyaa furan ka hor xiba shalay Hindi oo webyaalka la galayay. Hindidiyaa diiday Soomaaliya. Hindidii markay arkeen xumaanta wiilasha Soomaaliya ayagaa iska soo diiday. Imise kaysaa ka yaala Soomaaliya oo dacwad eed naaga Hindi dacwoona aragteen. Ma Morocana? Marka Morocana sida muudi maaha. Morocanta ninkay guursanayso waa inuu jiraa interest ay ku guursato. Wiil yaro meeshaan qaxootiga iska iyo $2,000 ama €2,000 ku shaqeeya, naag Moroccan hadduu guursanayo, tan Yurubta la joogta ha guursada. Haddee manarka yihiin Yurubay buuxaan, Faransay buuxaan, Isbaaniyay buuxaan, Itaaliyay buuxaan. Ayagoo website taginba haddii aad guursan karto ay wax kaa maqlays ku guurso halkan. Qurbaha ay wada joogtaane, qurbahay wada joogaan, ha ku guursadaan.
Qodobkaas isagaa waa fahmnay, dad baa lagu gaadayaa siyaasad Imaaraad ka dambeeya inay
Haa, siyaasiyiin ma Imaaraadka ka dambeeya, waa siyaasad aad u culus, waa siyaasad fog.
Waay.
Marka
IGAD shirkii way soo gebagabaysay. Damuljadiid waxay leedahay baddii Soomaaliya lama taaban karay, IGAD ay dheheen. Warqadna war dowlana waraaquu ku yaalla.
Dhalinyaro Aadan, aday dhalinyarada dhegeysanaysa, horta waxaa idiin sheego, arrinkan maalin dhaweedna waa ka hadlay, haddana waa ku soo celiyeen warkiina adaad sheegtay, annahan sheegay faajasiino wax ummadda dhan ay sheegayna banaanku yimid. Waxaan horta majorka wuxuu ahaa arrinta Suudaan, majorka ma ahayn Soomaaliya. Majorka Ismaaciil oo dadkan isugu yeeray Suudaan ay ahayd, waayo Suudaan Jabuuti inuu isugu yeeray rabi waa noqon waysi.
Soomaaliya ma ku jirin, qadka oo dhan ma ku jirin.
Suudaanna Maya, waxa waaye markii laga hadlaayo fadhi degdeg, markii laleeyahay emergency, yaa codsaday? Cid codsatay ma laha emergency. Ismaaciil Cumar Geele iska geystay oo Ismaaciil Cumar Geele dantiisa waxay ahayd asaa yiri hadda ka hor oo wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaan marti gelinaynaa kooxaha Suudaaniyiinta Jabuuti inay ku heshiiyaan. Waa ka diideen Cabdulfataax Burhaan. Qoladan Janjawiidka uu yimid haddaba ma imaanin qolada dowladda sharciyada haystay, IGAD ma tegin. Riyaad Mashaagaa joogay oo South Sudan ka socday, yar Xuseen Xaaji ay yidhaahaan oo Sheekh Alomo safiir ka ah South Sudan.
Aan saaxiibna ayaa joogay meesha, maxay ahaydeen, soo raacay wafdigan, muxuu ahaa, oo South Sudan. Marka major iyo minoraa jira. Waxaa jira horta arrin major oo miiska lasoo saaro, kadib marka waxaa imaanaya waxyaalo ka farcama arrinkaas majorka oo dowlada kale ay qabaan arrimo kale oo dhexdooda ah. Laakiin majorka wuxuu ahaa sidee Etoobiya loo cambaareeyaa ee laga joojiyaa arrinkan ay wado. Hal kalimaa lagu soo qori: waxaan faraynaa labada dhinacbo inay si feejignaan ugu wada hadlaan. Waa meeshii jugjug meeshaada joog waay. Laakiin majorka waxaa laga hadlayay bo Sudan oo ahay majorka Soomaaliya shaqa ma ku lahayn.
Laakiin maba la dhihinba Etoobiya badda Soomaaliya ma tegi karta, maba la dhihinba, ma ku qorna warqadda.
May, conflict yar, conflict laga hadlay, badda dhan ma laga hadlay. Bad see laga hadlaa isaga? Badda ninkii waa joogaa, goloodihii badda markhaatiga ka ahaa, qaadigii markhaatiga ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle waa joogaa. Yoweri Museveni oo amaan ay aaga dul dhaceen, Yoweri Museveni kula wareeganayeen. Marka arrinka dhan waxaa loo bedelay isku dhac.
Laakiin xukuumadda Damuljadiid waxay leeyihiin Soomaaliya oo guul ka soo hoyday shirkii, ma arkaysa, badii oo la difaacay.
War hooy, war hooy, War hooy, war hooy, war hooy, ninka wuxuu riyoodaa markuu seexdo riyadan ay iska riyoonayaan ama soo jeedkan ama hadalkan ay sheegaan inuu ayaga dhibaayo ma oga miya dadkan? War dadkan hadda waxaa hadlaya anaa kuu soo diray clipka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wax walba waa caadi oo yiri, ganacsigeena ma hakanin, wax technical problema jira oo diyaaradii ahayd, diyaaradahana caadi oo socdaan, waana la xaliyay. War hooy, haddii meeshan wax jiraan Ethiopia wax ka qaadayaan, safiirka ma u dhex safaaradda ma ka dhex furnaateen Villa Soomaaliya? Meeshan hadday wax jiraan batatan waa la xiri lahaa. Meeshan hadday wax jiraan, ninka u fadhiya waaraa soo joogsan lahaa oo hadli lahaa oo dhihi lahaa: annaga wada hadal kuma jirne, meeshan waxaa idinku nimid dadkan ma naga saaraysaan mise meel idinka weynaan tegaynaa? Laakiin conflict.
Sug, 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 su-aalaan ku weydiinaya. Qaramada Midoobay Soomaaliya waxaa u fadhiya Abuukar Baalle.
Xawaadle.
Sug, sug, sug. Waxay wasiir arrimo dibadeed haddaysan lahayn, wasiir ku-xigeen arrimo dibadaa jira, wasiir dawlihii.
Ma jiro, ma jiro.
Maya, wasiir dawliyaa jooga, madaxweyniyaa jooga.
Bas.
Dowladdii dhammayd macnihii iyadu habkii diblomaasiyadda xiriirka maba u jarin, maba ma marka masaajid leba kusoo ururtay, haddana saasay tahay waa guulaysanay kule. Etoobiya waxay ku leedahay Etoobiya waxay ku leedahay annagii Xamar dhibna ma dhex yaal, annagii Hargeysa dhibna ma dhex yaal.
Here is the point. Haddow hadlay, anaa kuu soo diray clipka.
Waa ogahay intaan ka daaray.
Haddow hadlaaye.
Intaan ka daaray.
Ha, haddow hadlaaye. Muxuu ahaa, Ilaahay hadduu ku run yahay horta the biggest scandal ma taqaana adiga? The biggest scandal waxa weeye dowlad aan lahayn wasiir arrimo dibad iyadoo arrintan xasaaska ay jirto.
Waay, su-aalaan ku weydiinaa. Waan aragnay Etoobiya badda waa u socdaa ay dhahday, dhibna ma qabno annaga iyo dowladda Soomaaliya, wax dhibaataa ma jiro.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa idaacad Shabeelle la leeyahay oo Habar Gidir ay leedahay macnihii ka hadlaayay dood wadaag wax noocaas. Wuxuu ku khudbadaynaya ma arkayse meel walba dowladda way kusoo guulaysatay, way dadaashay, ma arkayse, laakiin qarannimo keliya naga maqan, qarannimo keliyana lagu difaaci karaa. Qarannimada marka jidkeeda ma hayaa oo shanta beelood oo Soomaaliyeed Hawiye intuu u yeeray maleeya annagaa xukunka hayne, kaalaya, guryihii dad waa ka baxnay, beerihii dad kaalaya, aan heshiina, dalkeen aan u midowna, wixii hore aan iska cafina, beerihii waa ka baxnay, qarannimaan wax kale nama anfacayaan maleeyihiin? Jidkii ma hayaan qarannimona way uu sheegayaa, jidkii ma hayaa Cabdiraxmaan?
Waxaan ku weydiinaa, Cabdiraxmaan la weydiinaa, qarannimo wiilasheeda isbartiiba ku tuuraysa, banooli ku tuuraysa, awi qaranka uu ka hadlayo? Marka waxa kalaba meel noo dhig, qaran meesha ma yaallo. Waayo arrinkan oo kale markay dhacdo, wasiirka arrimaha dibadda inuu gobol ilaa gobol markuu tago oo Soomaalida dhan isugu tago oo soo wareego, uu yidhaaha: "Halow, halow, halow, waxaan aan meel dhigno horta khilaafaadkeena." Maanta waxaa loo soo galay waa qarankii inuu baryotamo oo isu keeno horta. Maha Villa Soomaaliya dhexdeeda inaan ka masaajid ku yaal inaan ka dhex hadalno. Waa mid labaade, ninka qaranka hadla soo kii shalay qaranka iibiya isaga. Ninka qaranka aad ka hadlaysid soo kii dhulkii Soomaaliya ee Jigjiga u saxiixay Etoobiya soomaa? Ninka leh maanta taakama laga qaadanayo yaa saxiixay? Ma hooyadaa saxiixda oo qabriga ka soo baxay? Soo kii Xasan dhaanta ku cayaari maaha Jigjiga dhexdeeda ee yidhi waxaan waa dhulkan dhul Soomaali ma ahay, waa dhul Etoobiyaan eh. Jabhadan OLF na waa sida kuwa Al-Shabaab dhagax tuurtuuraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mukhtaar ka hadlo, Intaan la gaarinba baddan qaranka oo ka hadlaysa aawe qaranka yaa xukuma? Madaxweyne waa Hawiye, NISA waa Hawiye, booliiskii waa Hawiye, maxkamadii waa Hawiye, wasiirka arrimaha dibadda waaba la cuni, wasiir dowlaha waa Hawiye, muxuu yahay, muxuu ahaa kan xooga haasta ciidamada lugta waa Hawiye, wax oo dhan waa Hawiye. Aawe aniga cadkayga aawe? Aniga carab Soomaali ahaan, aniga markaan Soomaali joogay corneel ahay, saddex jannaal waa kulahay dowladda. Cadkayga aawe ani? Aawe cadkii Digil iyo Mirifle? Aawe NISA? Waxay ahayd inuu Digir, nin Digil iyo Mirifle hayo. Haddii la yidhi Daarood iyo waxay galayaan meelahan madaxweyne ku-xigeen xagga ha noo yaal, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay qaadanayaan. Annaga dhakhtarka noo qoriyay uu yahay Digil iyo Mirifle haddaan nahay inaan baarlamaankaas fadhino.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Cabdiraxmaan, ma dhihi karnaa kelmadda keliya runta uu ka sheegay inay tahay qarannimo waxaan ahayn inaan dalkan iyo baddan lagu difaaci karin maanta, qarannimadana hadda sida jidkeeda uu hayo aanay ku imaan karin?
Talyaaniga wuxuu dhahaa "Tradire e fare c'è mezzo di mare." Qoolka iyo ficilka dhexdooda waxaa ku jira bad in laga dabaashto u baahan. Af maaha qarannimada, af maaha qarannimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu dhihi waaya qarannimada ragga ku xayaaraya ha joojiyaan ee qaranka ha doondoonaan?
Waay, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay Muuse Biixiya degdegay, ma arkaysa, heshiiskan galay sharcina maahan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax kama sheegaayo, qarannimana uu raadinayo.
Kelmadda uu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi, kelmad xaq Waa ka caawe marka qaranka caawe ii sheeg adu meeshan usoo socda waa meeshaanay ahayd maaho. Adu markaad Muuse dhehaysid nin weyn waaye, muxuu ahaa kan Xamza waa Fircoon markuu dhahay Muuse Biixi, yani wax laga xishoodo soo maaha? Nin bani aadam oo muslim
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aba macnihii heshiiska soo galay soomaa dowladdiisii iyo waxna kama sheegayaan, wayba ammaanayaan, qaaraysiinayaan.
Fiiri, fiiri, hadda waxaan maqlay muxuu ahaa ninkan Cabdi Xirsin inay yidhaahaan oo Maraykanka joogo, waxay ka hor dhageysanayo oo leh Xasan Hawiye waa qolada keliya ee u dagaalantay baddan, Daarood nama dagaalamin, Digil badda ay soo geliyeen. Danina wafdiga u dirsaday Etoobiya, Axmedoona waa ka aamusay, Muuse Biixina badda u gaday. Xasan Sheekh keliya iyo qoladiisii sheerka ay ku lahaayeen 4.5-ka si fiican ay aga soo baxeen.
Ninka Daarood maa sheegay, wadaadka Daarood oo Majeerteen?
Ha, Cabdi Xirsi yan naga dhaafniyo wadaadnimada, wadaada xaal qaado. Ani Cabdi Xirsi macallin aan ahay, waa yaqaanaani. Waxaan ku leeyahay marka
Adigaa macallin ah miya?
War Cabdi Xirsi waa aqaanaa, sheekh xagguu ku noqday xoogaa xaafid qur'aan iska ahay, waa Ciise Maxmuud Majeerteen ah. Markii Xamar la keenana wuxuu deganayay Howlwadaag. Marka meelaha markii la tagayna nin walba sheekh oo iska noqday.
Okay.
Ninka hadlaya waxaa loo baahan yahay hadalka inuu qayb lahaado. Adu Xasan Sheekh, an waxaan rabaa dadka Xasan Sheekh ammaanaya waxay ku ammaanayaan ha ii sheegaan, waxa Muuse ku qaldan yahay ha ii sheegaan, wax Geelo lagu ammaanaya ha lay sheego. Ani waxaan u baahannahay dadka qaranka hadlaya haddii ay noqoto sheekada kalmad xaq yuraadu bihaa batil. Qof waxaad arkaysaa inuu kalmad xaq sheegayo laakiin batil oo ku doonaya, sida Cabdiraxmaan Iskor. Qarannimana deeqadaa naga maqan, qarannimadaada ku deeqayso waa hadal fiican, laakiin batilaa ku hoos jira oo Xasan aad ka dhigaysaa nin qaranka dhisaaya, inta kalena ay duminayaan qaranka. Lafta Garan qaranka dumiyey, Axmed Madow qaran oo dumiyey, Muuse Bixi qaran oo dumiyey, Beni qaran oo dumiyey, labadan Habargidir iyo ninkan Warsangelini waa ka aamusan yihiin. Saanna maaha, saanna maaha, Xasan keliya saxan. Wataan xalay kuu sheegayo, lacagaa lagu bixinaya si Xasan loo nuuriyo, Xasan laaga dhigo awliya Allah. Berina misaadkuu soo joogsana haddana taa kama ogoli in la qaato le, anaa kuu huba taas.
Hawshana way soconaysaa.
Etoobiya waa ka rayn ya.
Hawshana way soconaysaa.
Siyaasaddan
Etoobiya maba qarinba.
Hawsha ilaahan kugu dhaash dadweyne oo soo joogsanaya meelaha ee leh Etoobiya siyaasadda waa kaga adkaanay, adduunkan kusoo xiriirin, adduunkan kida ku yeelnay, adduunkan kan ku samayn. Adi siyaasadda Etoobiya kaga adkaanaysa, maxaa uga adkaan waysi nimanka sheerka kula ee dowladda kula jira? Maxaad kuwa oo dhan inaad u tagto telefoon ama aad u tagto adiga naftaada u timaado shaksiyan kaliga inaad tagto, iska daa inaad tagtee, maxaad ugu samaysay distance conference Zoomkii waxaan ina wada wadaxid aad tiraahd niman yahow Waxa dhexdeena hanoo dambeeyaan. Markaan xaaladda waa adag tahay, waa la soo galay. Markaan maxaan ka yeelnaa arrinka dadkaa qaranka ma kula laho? Yani ha u tagni inay kuu imaanin, laakiin Zoom conference samee.
Waay, ma moodaa Fahad Yaasiin inuu ka wadanisan yahay iyo Farmaajo inay ka wadansan oo macnihii ay leeyihiin madaxweynow tallaabooyinkan qaad, xiriirka udgooy, sidaa yeel, markaas kadib annaga mucaarad iyo muxaafid kama gorgortamayna dalkeenna iyo baddeenna in la soo galo, laakiin macnihii fursado badan baa furan Turkiyaa jooga, Eritrea jooga, bal adigu hadal keliya ma ahane jidkan qaad. Madaxweyne jidkan uu qaada dalkiisi gobonimada. Marka Fahad Yaasiina xaqiiqada ku taagan ma dhigi karnaa iyo Farmaajo hadda?
Fiiri, nin walbo alifbeetada siyaasadda yaqaano, alifbeetada siyaasa, ABC ga siyaasadda ma fahmaysa? Xasan ABC siyaasad ma yaqaano. Xasan ABC oo yaanyo yaqaana iyo batrool iyo baraf. Siyaasadda ABC ay leedahay. Fahad Yaasiin ABC ga siyaasadda wuxuu ku tababartay suxufinimo. Farmaajo wuxuu ahaa nin ka shaqeeya safaaradda, asoo caruura la geeyey baasaboorkiisa Nuur Xasan Looyaan, haddaad taqaanid adiga.
Looyaan, ha.
Ma taqaanaa Nuur Xasan Looyaan? Nuur Bidaara u taqaanin idinka.
Ku soco, nacam.
Nuur Bidaar iyo Gaafo waa ku-xigeenkiisa ah immigrationka joogay maalintii dhibaatada ka dhacday, dhibaatada ee Carees Ciise gabadhiisii ee uu furaxumeeyey Jerry, nin la yidhaaho Michael oo Maxamed Sheekh Cusmaan dhalay, nin muruso ahaa oo taajir ahaa oo wasiir maaliyad mar ahaa, uu gabadha la faraxumeeyey. Hal group waxay ahaayeen asaga, Farmaajo iyo dhalinyaro kale. Sheekada waxaa soo faraxumeeyey Muraayo Garaad, wiilay dhashay Cabdisamad la yidhaaho, iyo Michael kan iyo gabartii Jaziira, gabartii idina gabdhahan oo iska baabaashaalay ahaayeen. Ilaahay naga cafiyo dambigooda.
Okaadi, Muraaye Garaadaasi ee ma arkayse macnihii hooyooyinka mid joogi jirta miya oo nin hadda nin cayro Nin cayro hadda Abwaan Dhunkaala la idhahaa dhahaayo, macnihii gulwadayaasha ahaan jiray albaabka u joogay miya?
Ha, Mareexaan ee diradiine. War iska dhaaf. Haa, Maraayo Garaad guriga hooyooyinkay qabtay, wiil xer Xamara qabay oo u dambeeyey. Gabdhihii oo ilbaxay iska ahayd marka horeba intii Siyaad Barre hooyooyinka u dhiibay. Marka hooyooyinkay ahayd guddoomiyaha hooyooyinka, sida tan ay ahaan jirtay, maxay ahayd tan hadda dhagax tuuraysa, dhagaxa la tuura dhehayso, waa ka saraysay, laakiin waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka Afrika ay ahayd Maraayo Garaad. Marka nin Mareexanna wax waa ka dhalay, nin heer Xamarna waa qabay oo Xabiib la dhihi jiray oo meelaha video shidamada macalin Jaamac la leeyahay.
Muraayo Garaad, waa la yaqaanaa.
Mareexaan ay ahayd Maraayo Garaad. Heer diini ahayd, Maxamed Siyaad Barre heerkiisa ahayd. Marka hooyooyinkay u talin jirtay gabdhahan yar oo Khadiijo Diiriye iyo waxaana iyadaa soo tababartay. Waa qof aad u fiicanna waa ahayd iyadii Dalees. Yani Dalees hadday ahaan laheen Saado Cali waa dil lahaa habeenkii haysnaa.
Michael ku soco, ina Michael.